Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku jirnay barnaamijkii kaalinta waxqabadyada manhajka ka baxsan ay ku leeyihiin horumarinta waxbarashada. Qaybtii hore waxaan uga soo hadalnay mafhuumka waxqabadyada manhajka ka baxsan, ahamiyadooda iyo noocyadooda. Qaybtanna waxaan uga hadli doonaa, haddii Alla idmo, mid ka mida anshidada ay aada Soomaalidu u taqaano ama nashaadaadka ay aada Soomaalidu u taqaano, iskuullada caalamiyanna loo yaqaano, oo muhim jiddan u ah horumarinta waxbarashada. Waxaa la yidhaahdaa daabuurka. Daabuurka in badan oo ka mida madaaristeennu waa ay samay jireen. Waxaa laga yaabaa hadda waayahan dambe inuu gaabis ku yimid, laakiin daabuurku waa waxqabad manhajka ka baxsan oo muhim u ah horumarinta waxbarashada. Waxaan marka wax ka sheegi doonaa marka hore daabuurka inaan faham ka qaadano ahmiyadda uu leeyahay iyo sida loo fuliyo, shuruudaha laga rabo inuu daabuurku yeesho. Daabuurku haddii laga dhigo platform ama meel ay ardadu isku sugaan inta ay fasalka gelayaan ka hor, oo laakiin dan kale aan laga lahayn oo ujeedooyin waxbarasho kale uusan lahayn, muhiimad ma samaynayo. Marka daabuurku waa isu imaadka ardadu ay isugu imaanayaan meel ka baxsan fasalka ama barxadda iskuulka, oo isla markaasna laga qabanayo shaqooyin kala duwan oo looga gol leeyahay horumarinta ama xaqiijinta ujeedooyin waxbarasho oo manhajka xiriir la leh. Waa saf dheer oo ardaydu ay isdaba istaagaan ama si queue ay u istaagaan, kaas oo ardaydu ay soo jeediyaan, wax soo diyaariyaan, su-aala isku weydiiyaan, maamulka iyo ardadu ay ku kulmaan, maamulka iyo macalimiintu ay ku kulmaan, laga yaabo kormeerka iyo ardaydu inay ku kulmaan, laga yaabo dadka iskuulka soo booqdo, gudiyada iskuulka iyo waalidiinta inay meeshaas ardayda ay kula kulmaan. Marka waxa uu leeyahay ahmiyad weyn oo ah ahmiyad tarbawi ah ama ahmiyad waxbarasho. Laba qaybood ayaan u kala qaadaynaa marka ahmiyadda uu leeyahay, oo kale ah ahmiyad uu si gaara ugu leeyahay ardayda oo uu waxtar badan uu samaynayo, iyo ahmiyad uu u leeyahay madrasada ama iskuulka ama dugsiga. Ahmiyadda uu horumarinta waxbarashada ardayda u leeyahay waxaa ka mid a: kow, horta ardaygu waxa uu baranayaa wax la yidhaahdo self discipline, ama ardaygu inuu isxakameeyo oo uu ismaamulo oo uu intidaam iyo indibaad uu barto wax la yidhaahdo ayuu ku baranayaa ardayda, ayuu ka kobcinaya. Mahaaradaasna waa mahaara muhima jiddan oo ka mida mahaaraadka la yidhaahdo life skillska ka mid ah. Sidoo kale ardayda wuxuu ka kobcinayaa waxaa la yidhaahdo xirfadda wax diyaarinta, leanno ardaydu barnaamijyo ayaa lagu kalifi doonaa, barnaamijka alidaaca almadrasiya oo kale inay soo jeediyaan wax la yidhaahdo, barnaamijyo thaqaafiyahoo kale inay daabuurka ka soo jeediyaan, barnaamijyo cilmiya inay ka soo jeediyaan, barnaamijyo tarfiihiya inay kasoo jeediyaan, barnaamijyo ibdaac la xiriira inay kasoo jeediyaan, waxyaabo noocaasahoo badan. Marka ardaydu waxbay soo diyaarinayaan. Sidaa darteed ardayda waxa ay uu ka kobcinayaa daabuurku xirfadda wax diyaarinta. Sidoo kale wuxuu ka kobcinayaa xirfadda xiriirka ama communication skillka waxa la yidhaahdo, waayo ardaydu waxa ay samaynayaan xiriir. Weliba wuxuu samaynayaa waxa la yidhaha ardadu uu ku tababaranayaa itisaal jamaahiiri. Waxa uu baranayaa fagaare ka hadalka, oo aad ogtihiin hadda dowrooyin si gaar ah tadwiir daat uga mida inay tahay. Dowrooyinkaas hadda goonida loo qabanayo ardadeennu uma baahanayaan haddii la xoojiyo daabuurka, waayo public isagaaba public speaking meesha kusoo baranaya, leanno ardaygan waxaa laga yaabaa inuu hor istaago ugu yaraan 1000 arday, 500 oo arday uuna wax u jeediyo halkaa. Marka mahaaratu tawaasul ama communication skill oo public speakingka uu qayb ka mida yahay ayuu ku baranayaa. Sidoo kale wuxuu baranayaa mahaaratu taqdiim, mahaarada wax soo jeedinta. Waa ardayga waxbuu soo jeedinayaa. Waxa uu yeelanayaa sidoo kale xirfadda habaynta afkaarta, waxaa la yidhaahdo concept arrangement skill, xirfadda mahaara tandiim alafkaar. Waa awood muhim ah oo laga rabo qofka akademiga inuu leeyahay. Qofku siduu wax u sheegi lahaa ayuu baranayaa, afkaarta ku jirta siduu u qaabayn lahaa oo dadka ula wadaagi lahaa ayuu ku baranayaa meeshaas. Ardayga dhinacaasuu ka dhismayaa. Sidoo kale ardayga waxay baraysaa waxa la yidhaha mahaaratu tacaawun, leanno team work ayuu la shaqaynayaa, team ayuu la shaqaynayaa. Waxa uu baranayaa ka qaybgalka teamworka ama alcamal aljamaaci waxa la yidhaahdo ayuu ku baranayaa meesha.
Xirfadahaasoo dhan ayay ardada ka dhisaysaa, ayuu ardada ka dhisayaa daabuurku, hawshaas daabuurka ama activitygaas daabuurka haddii aada loo xoojiyo. Sidoo kale cilmiyan ardaygu u dhismayaa, leanno maalin walba waxbuu soo diyaarinayaa, waxbuu akhrinayaa, waxbuu baxsinayaa, wuxuu tandiiminayaa afkaartii macalimiinta uu ka bartay, fasalka uu ka bartay, saaxiibadiis uu ka bartay ayuu dadka la wadaagayaa. Waxaa marka u suuro gelaysa inuu kaydiyo oo uu apply gareeyo aqoontii. Marka faa'iido badan ayaa dhinacaas ardayga ugu jirta. Sidoo kale nafsiyan ardayda faa'iido ayay ugu leedaho. Ardayda daalka ama boringka ay ka qaadayaan xiisadaha pure-ka ah oo fasalkii gurigii isagoo ka yimid oo toos fasalkii u gelayo, way faa'iido badan ayay u leedahay. Ardaygii meeshaan nashaadu kusoo qaadanayaa, isagoo nashaadsan oo aan fasalkii u xiisa qaba ayuu gelayaa. Way diyaarinaysaa ardaygii. Ardada waxay siinaysaa nafsiyan yathiqu binafsihi, ardaygu wuxuu ku kalsoonaanayaa naftiisa, sababtoo ah waxbuu diyaarinaya, waxbuu soo jeedinayaa, wuxuu aaminayaa naftiisa, wuu ku kalsoonaanayaa, wuxuu tijaabinayaa awooddiisa inuu qof wax jeedi kara, wax diyaari kara, dadka afkaartiisa ka gadi kara inuu yahay. Ardayda kala xirnaanta ardada u dhaxaysa wuu baabi'inayaa daabuurku, because ardadii waa isku dhex jiraan, hal meelay isugu imaanayaan, fasal fasal maahan, way wada safanayaan. Kuwa aan isku fasal ahayna laga yaabaa inay safka isla galaan, way iskaashanayaan, waxbay isweydiinayaan. Marka faa'iidadaasoo dhan ayuu ardada u leeyahay. Dhinaca madrasada ama dhinaca iskuulka faa'iido ayuu u leeyahay oo ay ka mid tahay daabuurku waxa uu suuro gelinayaa in maamulkii iyo ardaydu ay hal meel ku kulmaan maalin kasta, halka laga yaabi lahaa maamulku inuu fasal fasal u booqdo ardayda u baahnaa lahaa si uu risaalo u gaarsiiyo. Maamulku wuxuu access u heli doonaa risaaladiisa hal meel uu ardada kula hadlo, hal meel uu mushkilaadka tarbawigaahoo jira uu ardada uga wacyigeliyo. Wuxuu kaluu fursad siinayaa ishraafkii ama supervisionkii in ay ardadii kula kulmaan. Waxay suuro gelinaysaa oo daabuurkaas uu suuro gelinayaa in ardaydii lagu wacyigeliyo oo meeshaas tawjiih wal irshaad looga isticmaalo. Waxa ay faa'iidada ay u leedahay maamulka ama madrasada waxaa ka mid ah in halkaa lagala socdo xuduurka ardayda iyo ardadu waktigii loogu talagalay ma ku yimaadaan, ma soo daahaan, yaa maqan, yaa jooga, waxyaabahaasoo dhan ardada nidaamkooda in lagula socdo, uniformkooda, yacni nidaamka diyaarsanaanta ardadoo dhan in halkaa lagula socdo intaysa fasalka gelin. Marka faa'iidooyinkaasoo dhan ayuu u yeelanayaa. Sidoo kale daabuurku waa meel ay isku bartaan dhammaan macalimiinta iyo maamulka iyo kormeerka iyo ardadu ay isku bartaan. Waxaa laga yaabaa macalimiinta qaar inaysan fasalada qaar u dhigin, laakiin hadhowdii marka ay mushaarakeeyaan acmaasha daabuuriga oo daabuurka ka socota, waxaa isbaranaya iyaga iyo ardaydii, maamulka, maamula ku-xigeenka, kormeerka. Waxaa laga yaabaa ardada si in directly inaysan isu aqoon, laakiin haddii mar walba daabuurkaa la qabto oo la fuliyo, waxay keenaysaa isdhexgal iyo ardaydii, maamulkii, macalimiintii ka dhexeeyo. Sidoo kale daabuurka oo si joogta loo qabto oo xiise leh oo cilmiyeysan oo tarbawiya loo qabto, waxa uu kor u qaadayaa ku xirnaanta ardadu ay ku xiran yihiin iskuulka iyo waxbarashada. Waxa uu ka jeclaysiinayaa waxbarashada ardayda. Daabuurku marka ahmiyaddaas faraha badan ayuu leeyahay, waana wax caalamiya oo dhammaan iskuullada caalamka o dhan laga qabto. Hal shardi ayaa asaasa daabuurkaasi: waa in ujeedooyinka laga leeyahay ay noqdaan ujeedooyin tarbawiya. Waa in dhammaan shaqooyinka la qabanayaa ay ku xirnaadaan ahdaaf waxbarasho oo manhajka ku taalla oo la doonayo in la xaqiijiyo. Intaas ayaan qaybtii labaadna kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantihiin la socodkeena.